Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku qaadaa dhigno guud ahaanba wararka khuseeya mandaqada Geeska Afrika, waxaanuna warayseeya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna mar walba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohii maantana waxaan idinku soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waraysi ku saabsan guud ahaanba suugaanta Soomaaliyeed oo aan ka qaaday Faarax Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Faarax Kaariye, oo ka mida dhallinyarada qurbajoogga ee dalkani Canada kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto. Faarax ayaa wuxuu ku soo gudbiyaa suugaanta Soomaaliyeed goobaha lagu gorfaynayo midnimada Soomaalida, wuxuuna qeyb wanaagsan kaga jiraa horumarinta suugaanta Soomaaliyeed, isagoo uu ku nool yahay waddan qurbo ah oo ay adag tahayba ubadka Soomaaliyeed ee dalkani inay dareemaan suugaanta afka Soomaaliga iyo weliba dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Faarax, kusoo dhowo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi Xasan, waana ku dhowahay barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya adiga iyo shaqaalaha TV-gaba.
Waa hagaag. Faarax Kaariyow, waxaan joognaa Toronto.
Si fiican.
Waa sanad cusub oo 2018-ka.
Si fiican.
Bal marka horeysa waxaan jeclahay dadka faraha badan ee sugaanta xiiseeya ee Soomaalida ku daawanaya in aad la qaybsatid Faarax Kaariye waa kuma?
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haddaan dadka bulshada daawanaysa isbaro ama magacayga u sheego, magacayga waa Faarax Cabdi Kaariye, ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed, ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cadaado, kusoo koray ama kusoo barbaaray magaalada Muqdisho, waqti dheer kusoo noolaa, haatana ku sugan waddanka Canada. Marka waxaan malaynayaa bulshadu intaas inay yani ku fahmi karaan qofka aan ahay.
Waa hagaag. Faarax Kaariyow, sidaadaba Canada goormaa timi?
Canada waxaa imid niyo haddaan ku idhahdo waqti yaraan joogana waa xoogaa wax is ama ceeb kugu noqotaa, haddaan is iraa yani waqti badanaan joogan ama nin been sheegay noqotaa. Marka muddo 3 sanaa ayaan joogaa Canada.
Waa hagaag. Canada dhalinyarada faraha badan ee la baxday magaca Gala Canada waxyaabo badan bay ka bedeleen nolosha dadkan Soomaaliyeed ee ku dhaqan, haddii ay noqon lahayd xagga suugaanta, haddii ay noqon lahayd xagga shaqooyinka, haddii ay noqon lahayd daljacaylka iyo weliba dhiirigelinta shacabka Soomaalida qurba joogga ah.
Aad iyo aad.
Socdaal dheer ayaad u soo gashay dalkan inaad timaadid.
Si fiican.
Waxaa igu maqaalo ah socdaalka waxaa ka tirisay gabay ay dadka Soomaaliyeed aada u jeclaysteen. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad noogu daahfurtid gabayga isaga ah ee ka sheekeynaya socdaalkii aad dalkan Canada usoo gashay iyo weliba Canada waxyaabihii aad kala kulantay.
Waa runtaa Maxamed Cabdullaahiyow, waxaa la yidhahdaa maansadaas waxaa la yidhahdaa Koskey, oo macnaheedu yahay judgekii yacni maxkamadda Maraykanka fadhiyey ama qaadigii ayaan ugu magac daray. Guud ahaan maansadaasi waxay ka hadlaysaa yacni waddankaygii hooyo markaan kasoo tegey, wadamadii aan soo maray, Maraykanka oo yacni ahaa waddankii yani hamigeena ama niyaddeena ku jira markaas, yani hadafkeenu ahaa inaan nimaadno, iyo Maraykanka oo ah dowladda adduunka ugu weyn, yacni wixii aan ka malaynaynay iyo sidii ay noola dhaqantay iyo guud ahaan warbixintii aniga iyo dhex martay qaadigii Maraykanka ayay ka hadlaysaa maansadaasi. Waxaa la yidhaha Koskey. Marka maansada haddaan kugu bilaabo waxay ahayd, wuxuu yidhi: kacaankii markuu dhacay dadkeeniina kala tegey, kooxba meel abaartoo nin waliba karaankii karti iyo dadnimadii wuxuu kayd lahaan jiray koobkiisa dhaansaday. Kadeedkii colaadii markii kaara weyn iyo la isku kiciyey baaruud, kaarabiin holcaayana keliyaha la isku wada jaray, karaamadiina laga tegey, kabiirkii iyo saqiirkii kaalmada u baahnaa lagu soo kaltamayo, koox waliba kalkeedii kumayaal ka guratoo kursi ay ku raadshaan, kulaylkii abaartuna ay soo kordhayaan, sowtaan kurbada baas u adkaysan waayee dalkaygii kasoo tegay. Waxaan soo kadleeyeen nafta soo kadeedeen soo kulaala kalab iyo koorey meel ku wada xiran.
Amaan soo kufeen kaco, Kakutadaa necbaa iyo Colombiya u soo maray, Costa Rica soo jaray. Kakuta waxa weeye magaalo dhib badan oo Soomaalida lagu baarto oo ku taal waddanka la yidhaha Colombia. Marka wuxuu yidhi waxaan soo kufeen kaco, nafta soo kadeedeen, soo kulaala kalab iyo koorey meel ku wada xiran, Kakutadaa necbaa iyo Colombiya u soo maray, Costa Rica soo jaray, halkii aan kaskaygiiyo kashka aan ku hayay aan u soo kohanayay, markaan soo kor joogsaday kaabiga u soo galay, kaarkiiyo xanuunkii kolka wuu ku daayay aad kifaaxdeed aan idhi, sawtii kastuumiya kaba buuda la ii xiray, karbaashkana la ii qoray, kaan kara sidaan qabo karantiilna la ii wado, sawtii kateenada laygu koron koreeyo koor iyo dabar la ii xiray, kurusweyne doofaar kufaar intuu karsaday kabar ku weynaaday, sawkii keen kutaantiyo kaneecadu ku cunayaan kiniisad ku taallee kirishtaan ka buuxaan igu soo kortuuree yidhi koorti weeyaan. Koorti waa maxkamaddii.
Maxkamad.
Kirishtaankii meeshaas katooligii u weynaaye Kooskay la oran jiray, kelmadiisii koowaad wuxuu yidhi: kumaa tahay, yaa ku keenay meeshaan, balkiiskaaga noo sheeg. Waxaan idhi: Kaamil Kaafi baan ahay, koonfurtii dalkeenna iyo Kismaayaan ka imid oo kurbo iyo dhib baa jira. Koonkii aan ku noolaa waxaa yimid kaduudiye iyo koox ka sii daran, anna waan ka soo kacay, kumana laaban karo oo kurka iga jarayaan baan idhi. Wuxuu yidhi: kulankeennu waa kow, hasoo koobin kiiskee, Kaamil iiwad sheekada kulligeedna ii sheeg. Kadibteed maxaa dhacay? Kaa kuumiya miyaadan tegin, uu yidhi, Kenyada agtiina markaa soo kacayso intaas oo waddan aan soo maraysay, maxaad Kenya iyo Kaakuma qaxootiga waa qaabilaa halkaas kaga dhiibi weysa? Waxaan idhi: Koskeeyow, kaftan maahan sheekadu, Kenya waxaan tegay meel Kukuunya joogto, kaadirin ba ay tiri kuuja oo kaala laga waday. Waxay tiri: kibaandhiya ma leedahay, kitaan bulasho culusoo kuurada ma ridataa mise kaashaad wadataa? Qofku Kenya inuu lacag ku leeyahay ama sharci uu ku leeyahay maahane, si kale kuma joogi karo, maxaa Cabdullaahi. Marka waxaan idhi: anna waan ka soo kacay, ilan kaash ma wada, nin kibaandhana ma haystee, Kambaalaan ka soo baxay, Californiyaan imid, kiiskaygu waa kaas ee Koskayo maxaa tiri? Wuxuu yidhi: kadaab iyo waxaa tahay ruuxaan kalsooniya kaar caddayna wadanoon kood iyo lahayn kayd kombyuutarka ugu jira. Yacni waxaa lagu leeyahay social insurance keen, ID-gaaga keen, yani waxyaabahaasna Soomaaliya ma lahan oo nin waddan burbure ka soo tegay. Haddaad tiraahdo yacni Soomaaliya laysin la'aanan gaari waday ama sharci ma lahayn, wuxuu kuleeyahaba taasaaba dembiya. Marka wuxuu yidhi: kadaab iyo waxaa tahay ruuxaan kalsooniya kaar caddayna wadanoon kood iyo lahayn kayd kombyuutarka ugu jira. Kaamilkaafi kiiskiisii kolka waan karoosee, katiinado waaweyn iyo kor u xiran dabar iyo keenadan ugu dar. Marka hore lugahay gacmahan ka xiran, marka dhexdan ka sii xiran. Kufaarkii kaba weyne sidii noo karbaashiya kadeedkii iyo dhibtaan maray kurbadii iyo haraadkii ku ilaawi Kanadoo karaamaan u hayaayo, abaalkoodu waa kayd kashka igu qoran oo kolna aanan ilaaweyne, kariimow Allahayow Koskay hayo celi. Intaas ayuu ahaa gabaygii maasadii Koskay.
Marka waxaan u fahmay Kooska iyo maxkamadiisii iyo Maraykankii waa ku diideen, Canada u soo haajirtay, Canada ku ogolaatay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, maxaad Canada kala kulantay?
Canada niyow horta waxyaabo badan aan kala kulmay. Waddanka Canada horta waddan ahaan, yani waxaan dhihi karaa horta waddan aad iyo aad u fiican. Dadka magangelya doonka ah siday ula dhaqmaan iyo sida Maraykanku ula dhaqmaan isma lahan. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, waa dal wanaagsan, sida wanaagsan maaragtay yani bini-aadanimada iyo walaaltinimada ku dheehan tahay Soomaalida u soo dhaweeyaan iyo dadka kale oo dunyada kale ka yimaadba. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan kala kulmay markaan arkay yani Soomaalida inta ku nool iyo Soomaalida xagga ku nooleed, yani difference weyn ama yani farqi weyn oo udhexeeya, hadday noqoto noloshii, hadday noqoto shaqadii, hadday noqoto yacni dhaqankeenii iyo hiddaheenii iyo wixii aan lahaa jirnay iyo halkan sida looga dhaqmo. Yacni waxay ila noqotay laba maado kala bedelan. Marka taasna waxaan ka diyaarshay maanse aada u kooban oo la yidhaahdo Sifaha Nolosha Qurbaha, oo yacni ahayd waddankan Canada waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid a yani inay isdilaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo yani ay dad kala dilaan, ay ka dhexdooda isdilaan. Haddana aada maqlaysa yacni sanadkan waxaa ku dhimatay 200 oo qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay waddanka Canada, taasoo aan isiri malaha shooxamarba kuma dhimato haddii qaraxyadii waxaas laga reebo, yani tiri aada u badan. Sifaha Nolosha Qurbaha ayaan markaana rabaa inaan kuu mariyo.
Ibilow.
Wuxuu yidhi: caqligii sabooliya garashada sirgaxantaa kolley xumo ma sayrtoo sama laguma gaaree, Soomaaliyay heedhe, adoon sahal u soo dhoofin, salfudayd ku soo qaadin, halka aad sad moodayso sareedadu inay taallo, Maankaagu uu saadshay sifaha nolosheeda iyo sooyaalka taariikhda, anoo sawir ka bixinaya, maqal sawdka hadalkayga, saluugiyo ka dhowr ceebta, ninku sirayaha ay moodin, saaxiib taladii weeyaane, saami laabta ugu qaado. 30 sano ninkii joogay, 30 sano ninkii joogay waa qurbaha. 30 sano ninkii joogay seegseeg markuu gaaray, siloonaanta lagu faanay, dhaqankii la wada sayray, sahal gaalka loo raacay, si dhaba markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Hooyo sabigii laga qaatay, ilmo dhabanka sayraysa, aabbahoo sarqaan jooga, sakareedka dhuuqaaya, xilkii waalidnimo seegay, si dhaba markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Saboolnimada lagu faano, sariigtiina la halmaamay, safka cayrta loo aado, sabareed waxaan nahay saban hore iswada furay, santiyaasha lagu qaato, si dhaba markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Saxariir ku joog weeye, saqiirkoo isdila weeye, saacad waliba aas weeye, saakana mid baa yaalla, naxashkii la sii saaray, caadi iyo salaan weeye. Yacni in lagu yidhaahdo ilmo Soomaaliyada isdila ka mid noqotaba, yacni saan u arkayba salaanta caadiga, yani qof dhibsanaa iyo waa iska caadi. Saqiirkoo isdila weeye, saacad waliba aas weeye, saakana mid baa yaalla, naxashkii la sii saaray, caadi iyo salaan weeye. Qabuuraha la saynsaabay, Soomaali laga qabuuraha la saynsaabay, saacad waliba mayd yaallo, sikan aan la moogaanin, sokeeyahan jeclaa iyo Soomaali laga buuxshay, si dhaba markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Soomaaliya dhammaanteenba su'aal diiran weeyaane, Soomaalinimo aawe? Dhaqankii miyuu suulay? Sinjigii miyuu guuray? Diintii miyaan sayrnay? Sunnihii miyaan xoornay? Mise suurkii qiyaame ayaa saaka la afuufa? Waa maansadii sifaha nolosha qurbaha.
Waa hagaag, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waana runtii arrin jirta oo aan kula garanayo dareenkaaga iyo weliba sida aad u abbaartay dhibaatadu meesha ay tahay. Markii aad timid, Faarax Kaariyow, dalkan aad kala kulantay dhibaatooyinkaas ubadka Soomaalida leecanaya, inta badan aqoon-yahanku wuxuu ku sifaynayaa waa burbur xagga qoyska ah ayaa sal u ah.
Aad iyo aad.
Burburkaa isaga ah iyo guud ahaanba isqabasho la'aanta dhaqankeenii hore iyo dhaqanka waddanka loogu yimid oo ayba caadi iska ahayd ninku laba xaas saddexaas inuu leeyahay waddankeennii marka la joogay, halkanse ay aada u adag tahay ooba dembi tahay, mamnuuc tahay.
Aad iyo aad.
Guurdoonka ragga Soomaaliyeed iyo damaca ku salaysan dhaqankeenna iyo diinteenna suuban ee Islaamka iyo dumarka Soomaalida halkan jooga, maxaad ka tiri?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi. Niyo waxaa jirta maanse la yidhaha Masayr oo aan ka sameeyey yacni guurka. Masayr run ahaantii waxay ka hadlaysaa, yani waa waxyaaba inta badan bulshada ka dhex dhaca. Waa nin xaas leh oo rabo inuu xaas kala guursado. Waan ogtoo dumarka Soomaalida, yani xaas labaad marka la yidhaahdo, waa arrin aad iyo aad dhibkeeda iska leh, sida ay ku yeelaanna yani ma sahlana. Masayr marka ninkan odagahay wuxuu rabaa masayr, xaaskiisiyuu la hadlayaa, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebelba waa iska labaysteen, asagoo markaa ka rajaynaya inay tiraa hadday hebel iyo hebelba labaysteen adna iska labayso. Arrin ay yeelaysasa maaha gabadhaan. Marka wuxuu ku bilaabay gabaygii, wuxuu yidhi: Maymuuney, meermeertada adduunyada hadba waxaa ku soo maraa mucjisooyin yaab liyo waxaan maanka geli karin, maskaxdana aan mari karin, maad iyo u eg qosol maantayse ugu daran tahay. Ma og tahay maraankii aynu magac wadaagnee Mukhtaar ay u bixiyeene oday Mooga uu dhalay wuu laba marweysto, mid kaluu aroosee, miyaad maqasha sheekadaas? Waxay tiri: Ma maqale, maxaa dhacay? Maxaad uga dan leedahay? Macnahaaga ii sheeg. Haddiise uu maraan yahay ama uu mas'uul yahay, marwaduu aroosiyo muraadkiisa gaarkaa maxaa adiga kaa galay? Wuxuu yidhi: Maya, maya, Maymuune, sidaad mooday maahee aan kuu macneeye, mahmaah fog baa tiri, waa maalmo dunidiyo intaan mawdka kuu iman, magac iyo maqaal reeb, maqashiyo ilmaha badi, anigana mas'aladaas ayaa ila macquulehe, miyaad maqashataa kale? Waxay tiri: Malagii ku dili lahaa iyo mawdkii ku soo qabay marmarsiiyo weyn. War ma inaan ku moogahay ayaad ii malaysaa? Maxaad iigu sheegtaa mahmaahyo been iyo masalooyin aan jirin? Waxba ha ii mahmaahine, adigoon maraatayn waxna ii maldihi karin, maqlay sheekadaadee waxaad maagan tahay iyo macnahaaga ii sheegay. Tiri: Aniga warkaas ima marayee, bal nin warkaaga caddayso.
Wuxuu yidhi inuu guurku maran yahay xaq loo majeersado, minyarana macquul tahay, waa marag madoontoo maray dumar ma moogee, waa ismala habowshaan malahayga. Adiguna macnihiiyo ujeeddada mar horaad ogaatee. Haddaan maagay guur kale oon mushmushaaxay meelaha mawlaa baneeyee, maanigaa miskiin dilay mase diinta maanacay, waa maxay mushkiladan? Haddiise ay miweyntii kaa yara masayrtoo muran reerka uu galo, sidii loo maslixi jiray marna kaama diidine, waxa maal aan leeyahay adaan kugu milkinayahay, macaan reerkuyu duminayo. Waxay tiri mawlaan ku dhaartee, haddii aad milyuun iyo waxa maal adduun yaal midigtayda saartoon milkigeeda leeyahay, marna inaanan yeelayn guur loo mashxaradiyo marwo kale arooskeeda. Ee intii aan majnuun falan jacaylkana u meel dayan maareeya kala wade marwadiisa noqon lahaa, waxaa iiga magac roonay tiri minankeeda dumisiyo anigoo masayrey singalmaadarkii daya dadka uu ku maadsado ee murugtiyo mashaqadan meel kale la raadsee, saddexdii mudnaantiyo madaxayga iidhi baraka ma lahay gaarta, soo ma jeedid? Marka wuxuu rabaa inuu yani yidhaahdo waa kula kaftamaya, hawshaas ma jirtee, bal xaalka deji. Wuxuu yidhi maqanaa war moogaa mayalkeedu adakaa masayrkeedu badanaa misna muranka jecelaa, maba ogid miyaa weli maad iyo inaan rabay kaftan laysku miisiyo qosolkiiyo mashxaradii marwe iyo ninkeedii marmar laysku mudi jiray. Min weyntaan jeclaayee minyarada necbeeday, anigoo markhaatiga madalkaaga furay weyn inaad tahay masayrey mayalkeedu adag yahay, anaa kaaga maragahe, macan reerku yuu dumin, maslaxada ka tali abid, maansadiina waan xeer. Taasina waxay ahayd maansadii masayr.
Waa hagaag, masayr. Waa dhibaato ka jirta dalkan Canada oo u dhaxaysa qoysaska, taasaana salow ayaa la yidhaahdaa burburka iyo geerida macno darrada ubadka Soomaaliyeed ku imanaysa.
Aad si fiican.
Waa hagaag. Faarax Kaariye, waxaad ka mid ahayd dhalinyaraha faraha badan ee 4-5tii sane ee ugu dambeysay dalkan Canada aada u soo gashay. Waa tiro aada u fara badan. Waxay la baxeen Gala Canada. Waxbaan arkaya makhaayad ku taalla bartamaha magaalada Western Lawrence ay ku taalla makhaayadda Gala Canada, qabsata magaaladii.
Aad iyo aad qabsata magaalada ha.
Dhalinyaro magac hirgalu noqday.
Magacaas wuxuu noqday magac hirgalay.
Dhalinyaro idinku da'a oo dalkan looga yaqaano say wallaahi ayaa iyaguna aada ugu badan oo kuwan le ashadu ay ku socota ah.
Aad iyo aad.
Waa niman ay isku da' tihiin oo iyaguna aada u tiro fara badan oo dhaqanka Soomaaliyeed haba yaraate eh wax aqoon u lahayn. Dhalinyarada iyaga ah iyo Gala Canada wax ma ka tiri suugaan Soomaaliyeed, ma ka tiris?
Maxamed Cabdullaahiyow, waxaa jirtay maanse la yidhaahdo Isbarasho, oo yacni si gooniyana ma uga sii hadlaysa yani dhalinyarada halkan ku joogta, laakiinse waxay ahayd waxay dhex maraysay yani aniga oo Gala Canada matalaya iyo gabar dhalinyarada meeshaan ku kortay ama ku dhalatay oo say wallahi loo yaqaano. Yani waxay wareysanaysay, waxay leedahay niyow haddaa Gala Canada tihiin, dad nuuce ah tihiin, ma dhalinyaro shaqaysataa tihiin, ma rag waxbartaa tihiin oo aqoon-yahaniin ah, ma yani rag iska baashaalaa tihiin, bal ii warrama horta waxa aad tihiin, bal warbixinteena isiin. Waa iska kaftan, yani iska waxay ahayd yani waxaa xaflad waxaan ugu talagalay oo yani ay ku kulmaayeen Gala Canada iyo say wallaahidu. Waxaa la yidhaha isbarasha. Marka waxay ku bilaabanaysa gabadha iyadaa su-aasha ugu bilowday. Waxay tiri bisinkaan ku bilaabo oo ku bineeya tixda ee baxsanow in adeer dadku wuu isbartaaye, magaciina ballaaran bulshadan ka maqloo beledkii, bulshadan ka maqloo dadkii way u bogeen oo beledkii qabsateena, bal warkiina isii. Rag aqoonta bartoo cilmi baahsan lahoo isku biirsho talo oo baraaraha adduun inay beegsadaan u baraatamo oo isbogaadsho miya, mase warshadahan bagaashka iyo bacqafiifta sameeyaad baxsan oo ku jabteen oo raggu waaba bastii oo bawdiyaha kala duuloo baridii iyo dhabarkiibaa middo meel u boqool. Waa rag meesha ku jabay miyaa tihiin mase rag aqoon laha tihiin? Waxaan idhi bisinka iyo burdihee baxsantaan war la'ah. Raggan baaxadda weyn ee magacoodu ballaartay waa wada barofesooro iyo bilgeed aada u sarreeya oo barkoodu cilmi daajo PhD da wataan oo bayloodkii u diyaar ah, ee mid bukaanka dabiibiya, mid baabuurta kaxeeya, midkaa boostada jooga ayuun baan u baqnaayoon cilmi baahsan lahayna, badankooda kaleeto waa wada barofesooro baaxaddoodu adkaatay. Midka dhakhtarka ah iyo midka basaska wada iyo kuwa boostada joogaba noogu aqoon yarba. Waxay tiri waa bushaaro wanaagsane bilkhayr aan ku dhehee, bilaahi caleyg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isiin. Businesskan ka helaaya rag badeeca yaqaanoo dunida u boqoolo hadba meel ku balweeyo baalweyntii hurgufaaya Oon baqay lagu sheegin baxnaanaynta yaqaanee baabuurkii u dambeeyey iyo beeniskii u sarreeyey sida buudka u qaatee bil markii uu la booday bustu ay ku yar duusho bedelaada ku jiida ma ka buuxaan barbaarta bal warkooda isii.
Ye.
Rag khatar ama ku jiraan. Waxaan idhi businesskaad ka hadlaysay beecsharaadka adduunka biladay ku wataanoo rag baqaarhalahoo batrool iibin jiroo beeca aad u yaqaana oo busaarad aqoonoo weli baahi ku seexan baalweyntiina u buuxdo barbaartay ku jiraane baxsanay balogow. Waxay tiri waa bushaaro wanaagsane bilkhayr aan ku dhehee bilaahi caleyg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Balwaddaa nacbahee kuwa buufsho sigaarka heshiishadii balbalshee qaadka baallaha gooyee bargo un ku jira biilku uu ku yaraado baanda weeye busaarad bahwadaag la ahoo habeenkiina barjeeya barqadiina hurdee shaxaad beel ugu noole barya aan ka xishoona beenta uun daldalaya maka buuxaa barbaarta bal warkooda isii. Waxaan idhi bisinka iyo burdahee baxsantaan war la ah. Barbaarteena wanaagsan ee dadku ay u bogeen baaxadooda la yaabay inaan beenta ka sheega bilaahi caleyg baxsanay ma habboona. Balwadaad ka hadlaysee bulshadii bar hadlaysee baadigoob lagu raadsho inay beese ka dhiibaan baxsan ay iska daaya bilaash haddii aad ugu keento bushimahaasba ma saaraanoo bahdil bay u arkaan. Waxay tiri waa bushaaro wanaagsane bilkhayr aan ku dhehe bilaahi caleyg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Nin basaasha haweene bahdilkooda yaqaanee intuu caasha ku beero ballantii ka baxee mid kaleeta la booda axdigiina ka bayra horaa loo bartayoo waa balaaye qarsoonoo beer ku taalla yaqaane bohol caashiq intaan ka dhex booyi lahaa adaan kuu boqrodee bilaahi caleyg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Waxaan idhi baxsan ay dhegeyso raggu waa boqol nooc misna waa kala baab. Yani markaan gabadha runta inaan u sheego ila rag khatar ragga ku jireen. Waxaan idhi baxsan ay dhegeyso raggu waa boqol nooc misna waa kala baab. Ee baleeyar aada u da'weyn oo beenta buufin yaqaan iyo beesaani xariif ah oo boqnogoynta yaqaan oo habluhu ay ka baqaan oo intuu baybi yidhaahdo markii aad bad jacayl bartankeeda istaagto hadhow kaaga baxee boholyow kugu beera barbaartuu ku jiraaye baxsana iska fiiri bad tallaale intaan burdigaaga la geyn. Yacni meeshii bodhori ku aasnaa intaan dad lagugu soo aasin haddeerba iska hubso.
Aha. Okay.
Waa iska kaftan maansadaas.
Maantadaas waa kaftan. Waayahay, Faarax Cabdikaariye, Faarax Kaariye, haddii aan intaa kusoo gabagabayno maansooyinkii aad ugu talagashay barnaamijka toddobaadka iyo Toronto iyo weliba sanadka cusub, dalkan Canada markii aad timid, waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliya jooga amaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaba hiigsa inay waddanka yimaadaan, dhibaatada aad soo marteenna weli ay niyadooda ku jirto inay usoo maraan, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa nin yahow, horta qofku markuu joogo wadankii hooyo ama uu Afrikaba joogaba qofku wuxuu is leeyahay yacni waxa la yidhaha qurbi ama dabad ayaa qofka ka maqan. Wuxuu is leeyahay meesha bahashu ay taallo oo nolosha wanaagsan taallo oo barwaaqada barwaaq sooranka ah waa halkaas. Marka waxaan dhihi lahaa si yacni qofka markaa looga dhadhacsanaaniyo horta way adagta oo qofka haddaad u sheegtid maanta oo dhan u sheegtid u sheegtid waxaa laga yaabaa inuusan kaa qaadan oo yidhaha niyo markaa meeshii barwaaqada tagtaa rabtaa annaka inaad naga celisay. Marka waxaan dhihi lahaa niman yahow wax loo soo ordo ma yaalaan, meeshaani waa dhib badan tahay. Run ahaantii waxaa imaanaysaa waddan aadan waxba ka ahayn, aad tahay qofka ugu aqoonta yar, aad ka tahay qofka ugu foosha xun, aad ka tahay qofka xamaaliga adiga uu yahay. Hadda waxaa laga yaabaa markii yacni dhalinyarada ama dadka Soomaalida Africa joogaan inaad yacni dadka ugu nolosha fiican, qof shaqaala guri kaaga shaqeeya, waxyaabo badan, adeeg fiican, shaqa adigu aad xorriyad u tahay uu qofkii helayo. Halkaanse waa inaad xamaali qofka u hooseeyaad ka noqonaysa haddaad aqoon lahayn. Ankii haddaad aqoon leedahay waxaa laga yaabaa qofka waddankan u dhashtay in lagaa hormariyo oo qofka waddankan u dhashay wuxuu sameynaya yacni opportunity ama fursadda koowaad isagaa la siinayo. Marka waxaan dhihi lahaa haddaan Soomaali nahay magac iyo maqaam iyo sharaf iyo qiimo waxaan ku leenahay waddankeena hooyo, inaan asaga joogno, asaga iimaansano, waddankeena dhisano, saasaan kula tali lahaa. Maxamed Cabdullaahi oo iga raaliya waxaan ku raacsii lahaa gabay la yidhaha Godob Waalid. Godob Waalid run ahaantii waa gabay aad aad u jeclahay, waayo qisada uu ku yimid waxa uu ahaa waxaa jirtay maanse la yidhaha Hooyo oo anigii maamada Ruma aan duubnay hadda ka hor. Hooyo Soomaaliyeed ayaa dalka Maraykanka iga soo wacday oo yacni gabaygaas fiirsatay. Waxay ii sheegtay qiso cajiib ah oo ku dhacday. Marka inaan yani qisadaas wax ka dhahana waa ku khasbanaada marka maamadaas dhegeystay. Waxay ii sheegtay inay laba wiil iyo gabar ay dhashay xilligii dagaalada sokeeye Soomaaliya ka socdeen, in saygeedii iyo wiilkii codadkaa lagu dilay.
Dabeetana ay wiilkii iyo gabadhii kale ula soo qaxday wadamada dariska mid ka mid a Kenya, kadibna waddanka Maraykanka uga soo ambabaxday. Wiilkii inuu gaangis, qolyaha gaangiska la yihahdo ama daraagiska waxaas gado uu ka galay, gabadhiina la guursaday. Marka waxay tiri maandhow anigo gabal gablan camal ah, yani inay kelid maanta meel ku nooshahay. Run ahaantii markaan dhageystay qisadaas aad iyo aad aan uga xanuunsaday ama uga qiirooday. Waxaa soo baxay gabayga la Godob Waalid. Marka waxaan rabaa Godob Waalid inaan bulshada la wadaago. Wuxuu yidhi: caqli guran garashadii markii guluf la heenseeyey, guurtid iyo waxgaradkii markay tala ka hoos guurtay, garaad iyo aqoon-yahan markii gumca loo dhiibay, gumaystuhu gaduun nala rabay markaan gaariga u fuulnay, ka gaarsiiyey geesh iyo dagaal markay tala ku goodhaantay, gutooyin xoog badan goortii la isku wada geeyey, gantaalaha goortii loo rakibay shacabka goyntiisa, gumac iyo rasaas iyo markii gaasas la cabeeyey, gantaalaha goortii loo rakibay shacabka goyntiisa, ka gees iyo ka gees markay gubata qiiqaantay, gabal dhiciyo waa beri markay geeridu isdhaaftay, hooyo gacaladeenii markii gacanta loo qaaday, hooyo gacaladeenii markii gacanta loo qaaday, gabankay dhashay guuleed markii gowrac lagu jiiday, gurboodkii iyo dhallaankii hadday garabka soo saartay, geediga hayaankaa maxay galaba meel joogtay, gelin dhexa habeenkii maxay guuro ugu taagtay, gelin dhexa habeenkii maxay guuro ugu taagtay, geyraha iyo dhaxanta maxay geedba mar istaagtay, galiilyada jirkeediiyo maxay gaajo socon weysay, qalbi guban gocashadii maxay ilmo gobolaysa, maxay gooriyo ayaan cara la gaaf meertay, gucumaale maxay gooriyo ayaan cara la gaaf meertay, gooshii libaaxiyo muxuu haram cad guulguulay, masgaloolan good iyo abees wuxuu mici la gaadaaba, gucumaale aar iyo waraabo wuxuu dabagableeyaaba, goobtay timaadaba waxay gama adiidaaba, waxay soo guclaysee socod ku geefnaato, golihii qaxootiga miyay gacanta soo taagtay, gargaar loo fidiyey miyay gacalo weydiisay, gablan tale adduunyay muxuu gacal ku naafoobay, gaawatada waxay qaadatee galab carrowdaaba, gafuur weyne gaalihii wuxuu gani ka qaadaaba, gulguul iyo afxumo wuxuu cara guhaadshaaba, garuun weyn wuxuu la dhaco ama garaacaaba, gardarriyo xumaan wixii gurada loo saaray, gaboodfal wixii lagula kacay guulaha garane, gablan tale adduunyay muxuu gacal ku naafoobay. Garashada guracan iyo geeridu wax isma dhaamaane, gadaa ninkii lagu soo korshay gaajo laga dhowray, galbeed iyo markuu yimid geyi barwaaqeedka, gudashada abaalkii hadduu garan aqoon waayey, go'aankay lahayd iyo hadduu guushii hanan waayey, gacalkii nin gooyey hadduu gaala daba joogo, guruubada hadduu galay gaanka lagu sheegay, guruubada hadduu galay gaanka lagu sheegay, gaaxdii xumaatada hadduu gaawaha u qaatay, gaal shira haddii la dhigay oo galabta uu jiifo, ayana ay garab bannaan tahay oy gogi cidlaa joogto, waa guuldarriya ciil iyo gocasho joogtaaye, gablan tale adduunyay muxuu gacal ku naafoobay. Hooyo gacaladeenii ragoo guda abaalkeeda, waa geed harweyn oo nafluhu mira ka goostaane, waana guri jannaad oo adduun lagu gargaarshaaye, jahanabo gunteed buu galaa qofkii xumo u geystaaye, godkana waa lagu cadaabaa caasi gaamuraye, u gargaara goor iyo ayaan guulahaa yiriye, warro intay goori goor tahay gacalo weydiista, godob waalidna yaan la gelin adduungelinba waa cayne, godob waalidna yaan la gelin adduungelinba waa cayne.
Waa gabay cajiiba runtii taabanaya qof kasta oo Soomaaliyeed oo garaad leh. Waa hagaag, gabagabada barnaamijkan soo gaadhnay. Haddii ay jiraan gabayo kale oo aad noo raacin lahayd, waa aad baan ugu farxi lahayn, balse haddii aanay gabayadaasu jirin gabagabada barnaamijka, bal waxaan jeclaan lahaa maanta oo ay ahayd maalintii ugu horreysay ee sanadka 2018-ka, 60 iyo dhowr sano ka hor ayuu qabowgan oo kale Canada soo maray. Waa qabow aan inta badan dadka hadda jooga oo da'deeni ayna arkin. Dareenkaaga muxuu yahay qabowgaas ku saabsan markii aad isbarbar dhigto dadka Soomaaliyeed dhulkay degan yihiin, barwaaqaday ku jiraan, iyo rafaadka maanta aniga adigaba ina haysta ee qabowgaas sabab u yahay inuu guryihii ka bixi la'ana?
Niyow horta waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaana dhihi karaa anigu yacni annakoo haysana waddanka adduunka ugu fiican ama ugu hawada fiican sida anigu aaminsanahay, inaan yacni nimaadno waddanka adduunyada ugu qabowga badan, horta waa rafaad ama dhib annaku aan lugeena kusoo raadsanay. Hase ahaatee waa la iskaga dulqaataa, ku qabata iyo qadar alla waa la qaataa ha la yidhi. Saa sheegtay, 61 sano waa waqti aad iyo aad u dheer. Qabowgan waxyaabaha aan kula yaabay waxaa ka mid a qoraxdii waxaa arkaysa halkaan taagan oo duhurkii tahay oo haddana qarqaryada aadan joogi karin ama dhaxanta. Run ahaantii Maxamed Cabdullaahiyow hadda iima diyaarsana yacni maanso ama gabay aan ka tirshay qabowgaas, laakiinse in badan qurbaha waa ka hadlay qabowgaana, insha Allah isagana waan ka diyaari doonaa.
Run ahaantii waa wax inta lagu soo koobi karin dhibaatada ama saameynta uu nagu yeeshay qabowgan iyo qurbaho, guud ahaan qurbahu. Marka insha Allah asagana bulshada waan la wadaagi doonaa mar dhow qabowgan maase ku saabsan.
Hagaag, waxaan jeclahay anna dadka Soomaaliyeed inaan la qaybsado bacdama ay tahay sanad cusub. Muddo aada u fara badan oon u malaynaya inaadan dhalaninba xilliga iyada ah. Markii aan dalka Canada soo gelayay, xuduudka Buffalo ayay ahayd.
Si fiican.
Waxyaabaha maskaxdayda ka bixi karin ee igu reebay tiiraanyada waxaa ka mid a nin ku jira meel yar oo buud ah ayuu tagsiilo caddaana i waday. Wuxuu ku yidhi, ninkan waa Soomaali oo waa qaxootinimo ayuu u socdaa.
Waa garta.
Saas intuu ii firiyey wuxuu yidhi, oo weliba dee waxaan ku habboonayn inaan hawada ka sii dayno uu ku dhawaaqay, ayuu yidhi, dalkiisa mujoogo. Wallahi waa ilmeeyey.
Aad iyo aad.
Dalkiisa mujooga buu, muxuu naga soo doonayaa? Markaasuu wuxuu ii qoray warqad yar uu yidhi, xafiiskaas la aad.
Waxaa kugu soo dhacday dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog.
Waktigaa iyada ah waxa ugu weyn xilliga iyadoo qof walba oo Soomaali ah maskaxdiisa ku jirtaa, yacni waxa uu ku dambayn doono.
Aad iyo aad.
Markaad waddan intaad kasoo gudubto waddan kale usoo gudbaysa, Maraykanka kasoo gelayay, waxa ugu weyn oo maskaxda ku jirta waxa weeyaan, maxaad kala kulmi doontaa?
Si fiican.
Shaqo ma heli doontaa? Ma noolaan doontaa? Ma lagu ogolaan doonaa? Xaggee seexan doontaa? Xaggee degi doontaa?
Si fiican.
Reerkaaga ka waran, hooyada ayaa aabbaha ma arki, dib ma u arki? Yani waa wax Walwalba keed walbahaar kale oo aan filayo inay Soomaalidu haddii dalkeennu hagaago barnaamijyo badan oo joogto ana laga samayn doono, buug badanna laga qori doono qof walba oo Soomaaliya soo maray.
Walwalkeeda iyo walbahaarkeeda leedahay.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Maxamed.
Waa hagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijka toddobaadka iyo Toronto ayuu ahaa oo idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Haddii aad iminka nagu soo biirteenna, waxaan barnaamijka ku waraystay oo aan ku soo gudbinay suugaan Soomaaliyeed Abwaan Faarax Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Faarax Kaariye, oo ka mid ah halabuurka Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Wuxuuna Kaariye ka qayb qaataa guud ahaanba baraarujinta iyo toosinta ubadka Soomaaliyeed, wuxuuna qayb lixaadle kaga jiraa guud ahaanba arrimaha lagu xasilinayo geedi socodka siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, guud ahaanba bahda telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee dalka Canada ayaa waxay idinkaga tegayaan intaasiyo nabadgelyo.